Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaarar khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkan wuxuu idinkaga yimaadaa Somali Cable. Barnaamijkan waa barnaamij caafimaad, waxaana noogu deeqay dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Walk in Clinic waa xarumo ku yaala magaalada London xaafadaheeda kala duwan, sida galbeedka iyo waqooyiga. Adreesku waa 108 Shepherd's Bush, Goldhawk Road, 551 High Roadka Tottenham. Labadaas xarumood baad ka heli kartaan dhakhaatiirta ee ka howlgasha Walk in Clinic. Daawadayaal, barnaamijka saaad uga barateen habeen walba oo Arbaca ah waa barnaamij caafimaad. Hadba aan qodob kaga hadalno arrimaha caafimaadka iyo baahida ay dadku u qabaan in lagala taliyo, ay helaan ra'yi labaad hadday qabeen problem ka mid ah ama cudur, ay helaan ra'yi labaad iyo wax allaale wixii suuragal ah oo laga caawin karo xagga caafimaadka. Caawo barnaamijka waxaa igala qayb galaya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo aad taqaanaan. Doctora, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdiraxmaan Gaal.
Waa mahadsantahay, doctore, inaad naga aqbashay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka. Daawadayaal, caawa qodobka aanu kaga hadlayno barnaamijka waa qodob muhiim ah, runtii dad badanna ay dalbadeen, qodobka dhiig yaraanta ama anemiyada la yiraahdo. Dhibaatooyin badan buuna ku hayaa dad badan oo bulshada ka mid ah qaybaheeda kala duwan, haba u badnaata ee hooyooyinka iyo ilmaha yaryar, iyo inkastoo dadku waaweynba naftooda cuntada iyo vitaminska heli qaadashadooda iyo waxyaalo badan ay ku yar yihiin. Marka anemiyadu waa wax aada u faafsan runtii. Si aada uga haqabeeshaan, waxaa caawa noo jooga Doctor Abshir oo noo faahfaahinaya dhibaatooyinka anemiyada, sida ay ku timaado anemiyada iyo waxa maarata cause garay iyo sida looga bixi karaba. Doctore, bal waxaa noo sharaxdaa cudurka la yihahda dhiig yaraanta ama anemiyada.
Anemia, ha.
Bal muxuu yahay horta cudurku?
Sax Cabdiraxmaan, anemia horta marka ugu horeysa, caadi ahaan annaga jirkeena waxaa ku jirto 5 litir oo dhiiga. Shantaas litir dhiiga way wareeganaysaa oo waxay howl aada u fara badan ayay qabanaysaa, ay ka mid tahay in cuntada nutritionka iyo oxygenta ay gaarsiiso jirka dhan, ayna ka difaacdo, maxaan ku dhahaa, unugyo cadcad iyo red blood cells wax la dhahay ayaa ku dhex jiro. Unugyada cascas ee ku jiro dhiigga ayaa waxay qaabilsan yihiin inay qaadaan oxygenta, ay gaarsiiyaan jirka oo dhan gaarsiiyaan. Marka ay ku dhacdo ay yaraadaan cadadda unugyada cascas ama unugyada redka ah ay yaraadaan, ama hemoglobinta ku dhex jirto ay yaraato, ay low noqoto, ay calaamado la soo baxdo, ayaa waxaa loo yaqaanaa anemia. Anemia lagu magacaabaya macnaha low hemoglobin, hemoglobinta way yaraatay, ama red blood cellska jirka ku jiro oo yaraaday ayaa waxaa lagu magacaabayaa anemia lagu magacaabaya.
Doctor, waa u imaan doonaa qeybaha anemiyadu leedahay. Waxaa tiri kelimadda ah markay yaraato.
Yaraanshaha maalan cabir ma leeyahay? Cabirka la rabo qofka normalka inuu ahaado, qofka aan anemiyada qabin, cabirkiisu waa ilaa xaggee hemoglobintiisa inay noqoto? Maalan qofka ay ku yartahay oo la oran karo waa ku yartahay qofkaas, deficiency waaye, intee la ekaan karaa numberka?
Caadi ahaan waxaa loo xisaabaa laba nooc oo kala duwan loo xisaabaa, laakiin marka oo anemiyada waxaan dhihi karnaa marka hemoglobinta jirka qofka bini aadanka 11 ay hoos ka marto ayaa waxaa lagu magacaabaya markaas anemia qofka uu gala lagu magacaabaya. Caadi ahaan wixii 11 ka sareeya ilaa iyo 15, 16, ragga qaar ayaa tegayo. Haweenka iyo ragga way kala duwan yihiin, saa la socotid. Maxaan ku dhahaa, marka 11 ilaa iyo 15, 16 inta udhexaysa waa okay, laakiin wixii ka yar oo hemoglobin ay ka yaraato markaas anemia ayuu soo dhex galaya.
Ayib doctor, waa u imaan doonaa tafaasiisha markay yaraato iyo Sida u kala khatarsan yihiin iyo sababaheeda.
Yaraato, sababaha.
Waxaan rabnaa, daawadayaal, inaad nala daawataan clip ka hadlaya ama yani maqtac yar oo video ah oo ka hadlaya anemiyada iyo waxa ay tahay. Bal nala daawado. Baaraka Allah fiikum.
About 3.5 million people in the United States have anemia, making it one of the most common blood disorders. But what exactly is it?
Anemia is a decrease in red blood cells circulating through the blood system. It can become a problem because the red blood cells actually bind to oxygen.
Fewer red blood cells to carry oxygen around your body means less of the fuel that your cells and organs need to live. Anemia can be caused by several different things, but one of the most common causes is iron or vitamin B12 deficiency.
We find that a lot of times in patients who are vegetarians.
Another more serious cause, internal bleeding.
So, for instance, if a patient has blood loss, maybe they may come in complaining of GI bleed. Young patients who still have menstrual cycles, they have fibroids, they can also have it. Patients who had surgery or some type of trauma can have blood loss.
The symptoms in either case are similar.
Concentration can be a problem, fatigue, lightheadedness, dizziness. Sometimes you can look into your eyes and go, "Oh, they look a little pale today."
And the treatment depends on the cause.
Patients have B12 deficiencies or iron deficiencies, then we can replace them with oral iron or we can give IV iron. If a patient has blood loss and they're complaining of lightheadedness and dizziness, sometimes they may need to be admitted and subsequently we'll give them transfusions.
If you're concerned about anemia, Moncrief says make sure you see your doctor regularly.
Most of us probably are fatigued, but if you just don't recover, if you're resting well and your sleep is good and you're still complaining of feeling fatigued, then you would probably want to be evaluated.
And if you have symptoms like fatigue that just won't go away, she says don't hesitate to make an appointment. Adam McCoy, CNN.
Our red blood cells make up 40% of our blood's volume. They are made continuously in the bone marrow, looking like flattened donuts without the holes. Red blood cells contain hemoglobin, a bright red protein which gives blood its color. When we breathe, as our blood passes through our lungs, oxygen molecules attach to the hemoglobin. Then the red blood cells and hemoglobin transport the oxygen throughout the body and release it to all our cells and tissues. When the hemoglobin molecules are emptied, they attract carbon dioxide and other waste gases, which they take back to the lungs to be exhaled. Anemia occurs when there are too few red blood cells or not enough hemoglobin. Exhaustion is the common sign of
Daawadayaal, si aad arkaysaan clipkaas waxaan uga baahannahay inaan fahanno wax uu ka hadlaya clipka. Doctore, clipka muxuu ka hadlaya?
Clipka saa ujeedaan kan, maxaan ku dhahaa, caadi ahaan dhiiggana in 40% uu ka samaysan yahay kuwan red blood cellska lagu magacaabayo oo wadaan oxygen. Markii ay qaadaan oxygen, sambabkay kasoo qaadaan, waxay geeyaan jirka oo dhan. Markii ay tagaan jirka ama unugyada ay u tagaan, waxay siiyaan oxygen si fududa ku deeyaan. Waxay sensible u yihiin ama ay soo qaadaan carbon dioxide ka soo baxay unugyadii waxay ay isticmaaleen. Hadhow way soo qaadayaan, Way soo laabanayaan, sambabka imaanayaan, halkaas haddana laga sii daynaya, oxygen ay soo qaadayaan. Marka red blood cellska, unugyada cascas aa ujeeday, dhexdooda wax hemoglobin la dhaha ku jiro. Hemoglobintaas waxay ka samaysan tahay iron ah gudaha ugu jirta iyo afar protein ah, laba alpha la dhaho iyo laba beta la dhaho ayay ka samaysan tahay. Dhexdiisu ka buuxaan unuga dhexdiisa. Waxaan u fududeynaya inay oxygen soo qaadaan, ay geeyaan jirka unugyadoo dhan, hadhowna ay kasoo qaadaan carbon dioxide, ay haddana sambabka ay ku noqdaan. Qofka kii clipka ka horreeyey, dhakhaatiirtaas ay u sheegayaan calaamadaha ugu badan oo neftuurka iyo dhibaatada. Haddaa aragtaan, in sida ugu dhaqso badan aad dhakhtar u tagtaan, dhiiga laydinka qaado ayaa iyadana ay sheegaysa.
Aad baa u mahadsan tahay. Symptomska waa ka hadli doonaa. Daawadayaal, qadadku waa idiin furan yihiin, waad nagala soo xiriiri kartaan qof walba oo la il daran anemiyada ama dhiig yaraanta. Dhakhtarka waa uu noo joogaa. Wixii tala guud ah dabcan, wixii tala gaar ah oo qofka raba si gaara in loola taliyo, waxay lagama maarmaana inuu xarumaha ugu ku booqdo. Dhakhaatiirta waa idin diyaar. Doctore, bal qof baa wuxuu ka eed sheeganaya ama ka cabanayaa inuu maaragta haddii la ku yahay tabar darro iyo daal. Marka maxaa lagu garan karaa anemiyada, calaamadaha u majorka ah oo la rabo qofka inuu markaasi dhakhtar u tago, inuu la xiriiro? Maxaa lagu garan karaa?
Su-aal aada muhiim waaye, gaal, sababtoo ah daalka waxyaabo badanaa keena. Marka kana wuu ka mid yahay, mid ka mid ah waaye, calaamad ka mid ah anemiyada mar way keeni kartaa. Calaamadaha oo la soconaya waxa waaye daal aada u tiro badan iyo tacbaannimo, maxaan ku dhahaa, iyo pale, qofka xoogaa cadaada oo kale oo noqonayo. Haddana mararka qaarkood waxaa la socon kara dizziness, wareer. Marka oxygentii wax hoos u dhacdo, wuu wareeri karaa qofka. Tan kale, qaar ka mid a waxay qabaan drowsy, dhegaha ayaa yeeraya, juu ka yeerayso calaamadaha, iyo mararka qaarkood headache uu qabi karaa qofka, inuu iska jiifa luu rabaa, tabardaruu dareemaa, markuu jaranjaro karo wuu neef tuura, neeftuur fara badan ayuu sameynaya. Calaamadahaas oo markaa aragtid, waa inaad ka shakisaa anemia, inaad ka shakisid waaye. Mararka qaarkood xataa indhaha waxay dhahaan calaamad, markuu hoos u dugo uu soo kaco, wuxuu arki karaa sidii waxay, maxaan ku dhahaa, tixri oo kale ayuu indhaha ka arki karaa.
Wax hor soconaya.
Waa dhahaa ayuu arki karaa. Kaas asagana calaamad ka mid ah waaye, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, anemia inuu qofka qabo.
Waa mahadsantahay, doctore. Mathalan, meeqa nooc oo anemia jirta? Ma hal nooc ba mise waa noocyo badan yihiin?
Anemiyada waxaa loo kala saaraa saddex group. Anemia waxay gaaraysaa 200 oo nooc oo anemia ah, laakiin saddex groupaa loo saaraa. Group waxaa la dhahaa waa wax qofka ka dhumaya, dhiiggiio yaraanaya ay u sababtahay. Hataa bawaasiirta anemia waa keentaa, soo dhiig uga soconayo. Haddii oo gastritis uu qabo oo ulcer ay ku dilaacdo, uu soo mantago, way keenaysaa. Haddii uu ku dhaco kansarka mandhicirka kan weyn, colonka, dhiiguu mar walba sii daayaa. Haddii haweenka periodka ku dhacayo oo marka uu badan yahay, heavy period uu ku dhaco, caadada hadday weynta ay badan tahay, ayadana anemia wuu ku dhacayaa. Markay haweenka dhalayso oo, maxaan ku dhahaa, dhalmada dhiig fara badan ayaa baxayo. Haddii qof la qalayo, qalin la sameynayo, dhiigaa daadanaya. Noocyadaas oo dhan waxaa la dhahaa bixitaan, anemia oo bixitaan uu ku imaado, perdita, oo waxa la dhumiyey waaye. Anemia kale waxaa jirto oo dudumin ama burburin la burburinayo red blood cellska oo la weeraro oo la burburiyo. Haddii wax yar ay isbedelaan, red blood cellska wuxuu noolaadaa 120 maalmood mid kasta, 4 bilood ayuu noolaadaa. Markuu dhammaanayo, uu dhammaysto, waxaa isbedelaya jirkiisa, markaasaa spleenka ayaa qabanaya oo burburinaya, mar labaad haddana la isticmaalaya. Marka waxaa jiro antibody ama mararka qaarkood weerar lagu qaado, dhibaatooyin fara badan ha noqoto, oo keenaya samaysmidda uu samaysmaya. Qaar lagu dhashaa jiro, sida beta thalassemia wax la dhaho, alpha thalassemia wax la dhaho, sickle cell waa maqashaan filaya oo la dhaho, waa nooc oo genetically modified ah oo isbedel ku dhacay, ii sheeg, hemoglobintii habkay u samaysneyd ayaa isbedel ku dhacay. Kaas waxay keenaysaa, waxaa loogu talagalay badanaa dadka beta thalassemia oo kale ku dhaco waa dadka agagaarka hooyada degan. Waxaa loogu talagalay malaria hadday qaninto wax kama dhibayso, because malariada hadhow ma dhexgeli karto, sida falciform oo kale markuu yahay.
Laakiin dadka caadiga qaba malaria haddii ku dhac si xun u galaysaa. So nooc protection oo kale ah oo rabaniyan ah waaye markay samaysmayso beta thalassemia, alpha thalassemia ama falciform mid. Falciformada waa sida mindida oo wax lagu gooyo oo kale u ekaanaya unugii meeshuu ballaar ka ahaan lahaa. Kuwo kale ayagana oo waxaa jiro qofka markii chronic uu noqdo oo cuntada oo waxyaabaha qaadanaya ka yaraada. Ta hadda adiga sheegaysa iron deficit, iron cuntadu cunaya iron ma ku jirto. Hindidu aada ugu badan yahay marka hilib ma cunaan, vegetarian waaye, supplementana ma qaataan. Vitamin B2 12 dadka uu ku yar yahay ayagana aysan qaadanin, caanihii iyo hilibkii iyaa laga helaa, asagana wuu ku imaan karaya. Folic acid waa asna nooc ka mid ah oo vitamin B, vitaminadu ka mid yahay oo biyaasha ah. Asagana wuxuu keenaa badanaa haweenka markay uur qaataan aadaa loo siiyaa. Kaas hadduu yaraa isna wuu keenayaa. So waxaa meesha kaaga cad red blood cellska waxaa laga sameeyaa irontaas B12 iyo folic acid ayaa aada u caawinaya.
Okay. Doctor, marka kulley sharaxaaddu way badneed. Waxaa la midda ku saabsan Soomaalida hadda adigu mathalan hadda walk in clinic oo kale dadka idinku soo booqda, midda Soomaalida u badan ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto ama inta badan aadka u badan dadka ku dhaca waa midee?
Lababa aaday u badan yihiin. Haweenka tan ku dhacda oo periodaha oo low ka dhigta waa badan tahay oo Soomaalida ku dhacda periodka ah. Tan labaad oo ku dhacdo gacalosaa la socotay gastritada waxay keentaa caloosha nabar ayay ka dhalisaa. Caloosha waxaa laga soo deeyaa factor oo aada important u ah, protein oo qabsanaya vitamin B12. Kaas hadhow markii mindhicirka la taga ayuu gudbinayaa. Haddii caloosha problem jiro, proteinkaas lama soo saarayo. Marka proteinka haddaan la soo saarin, vitamin B12 lama dhuuqaayo oo mindhicirka si fiican uma galayo. Anemia perniciosa lagu magacaabaa. Way ku badan tahay marka dadka helicobacter qaba ama dadka gastrita qaba. Soomaalidana saa u taqaanid aad ayuu gastrita ugu badan yahay. Taasna way jirtaa oo way imaanaysaa.
May, waxaan si Soomaalida gaara kugu weydiiyey, mathalan Soomaalida hilibka aada u cuntaa, yani waxyaalaha laga helo waa u imaan doonaa, waa su-aal dhan. Laakiin mathalan qudaarta iyo greenka waa ku yar tahay. Marka midka yani micnaha
Kuwa ku yar vitaminaadka, folic acidka iyo B12-ka ayaa aada ugu badnaanaya. Marka adiga aragtid waxa uu maqan yahay aad.
Okay. Bal waxaa noo sharaxdaa, doctore, vitamin D, vitamin B12 iyo waxaa la yihahda folate deficiency anemia maxay yihiin?
Ayaga waa laba nooc oo vitaminaada waaye, folic acid iyo vitamin B12. Waxay ka qayb qaataan dhismaha DNA da ayay la falgalaan, synthesiga si loo badiyo, maxaan ku dhahaa, hemoglobinta si loo sameeyo. Hemoglobinta waxaan kuu sheegay inay tahay afar protein oo heme iron dhexda ay kaga jirto. Marka B complex iyo folic acid way ka qayb qaataan in la sameeyo badinta labadaas protein, alpha kuwa lagu magacaabo iyo beta kuwa lagu magacaabo ayay ka qayb qaataan, especially ayadoo DNA da kasoo bartiireynayaan.
Okay. Waxaa weeye, doctore, midda kale oo iyadana muhiimka ah, symptomska weli aan rabaa inaan si fiican uga dhaadhacno. Shortness of breath wax la yidhaahdaa ku badanaa la yidhi dadka neeftuurka. Habeen dhexdaas oo aan Doctor Maxamed aan ka hadlaynay tiredness, waxyaalaha keena waxaa ka mid ahaa qofka in maaragta heart beatska uu ku badan yahay, Aada u garaacayo.
Aad u garaacayo. Sababta waxa waaye wadnaha waxaa la weydiisanayaa in oxygen uu soo gaarsiiyo. Marka brainka waxay ku qasbaysaa inuu xoog u garaaco kista yar ee oxygen la haysto inuu jirka dhan gaarsiiyo.
Gaarsiiyo.
Taas ah waxay keenaysaa inuu aad u garaaco.
Waayahay, doctore, maxaa laga helaa marka qofkii waa ku yaryahay, mathalan wuxuu u baahan yahay in uu maaragtaa kordhiyo si dabiici ah? Waxyaalaha laga helo maaragta anemiyada lagu sare loogu qaado, looga baxo anemiyada cudurka, maxaa ka mid a cuntada iyo waxyaalaha uu u baahan yahay? Daawada ka sokow.
Daawada
Daawada u imaanayna.
Ha, inta aana daawada wadana, caadi ahaan waxyaabaha ku jiro sida hadda hilibka oo kale iron uu qofka ka helayaa, xataa B12 uu ku jiraa. Caanaha B12 aa ka helaysaa iyo folic acid aa ku helaysaa. Khudrawaadka Aaday uga buuxaan fitamiinaadkaas oo dhan. Haddii qofka oo cuntadeena balance ahaan lahayd, badanaa kuma dhici lahayn qofka. Tan kalena, Cabdiraxmaan, waxaa jira dad qaarkood oo iron qaata, ironka mindhicirka aan gudbaynin. Dadkaas waxaa loogu daraa vitamin C. Vitamin C ga wuxuu fududeeyaa in ironta dhaqsi ay dhiigga gasho. Markaas dad waxaa jira iron aad daaweynaysa, iron aa siinaya, ma galayso ironta jirkooda, weli anemiga ahaanaya. Dadkaas waxaa lagula daraa vitamin C. Vitamin C wuxuu u fududeynayaa inuu dhaqsi galo dhiigga, oo irontii ayuu u fududeynaya inay dhiigga ay galaan.
Waa saas.
Marka cuntooyinka kala duwan oo khudruwaadka ah, fruitka ah, kuwaas oo dhan waxaa ka buuxa vitaminaadkan.
Okay doctore, qofkii waa anemia, wuxuu u baahan yahay daaweyn. Marka calaamadahan aad sheegtay buu isku arkay, maxaa la gudboon qofka inuu sameeyo?
Waxaa horta marka ugu horeysa haddii calaamadaha arko, qofka inuu dhakhtar u tago, dhiig la qaado. Maxaa jiro? Marka daalka waxyaabo badana keeni kara, vitamin D maqana, thyroid problema keeni kara, waxyaaba aad u badanaa keena. Kan isla markii full blood countaha banaanku kusoo dhacayaa, red blood cellska laftirkooda ayaa meeshii 5 milyan laga rabay ay 3 milyan oo kale ay noqonayaan. Afartanka, maxaan ku dhahay, hemoglobinta laftirkeeda ay low noqonayso, 11 ka hoos marayso ee wax noqonayso. Midda kale, haddii hemoglobin say 6 ay gaarto, qasabaa qofkaas in dhiig lagu shubo.
Haddii 6 gaar.
Haddii 6 gaarto, because wuu dhacaya, mana kici kara qofka. Marka markaas dhiigaa lagu shubayaa caadi ahaan sida guidelineka la raacayo ama isbitaalada ha noqoto.
Ayib, marka qofkii yani la ogaaday, la diagnose gareeyey oo si uu maro procedurekaas uu maray ama qaabkaas loo marsiiyey, qofkii waa anemic. Marka si uu u maintain gareeyo, yani uusan numberkii la rabay inuusan ka hoos dhicin, daawooyin buu qaadanayaa maalan. Maxaa kaloo la gudboon qofka inuu sameeyo? Muxuu kaloo sameeya?
In laga hortago waxa keena anemiyada. Anemiyada macnaha waxaa jirta kuwo kale ayaa jira, group ah aplastic lagu magacaabayo. Lafta dhuuxa caadi ahaan laga soo saaraa dhiigga. Marka ugu horeysa cunuga caloosha uu ku jiro hooyada, beerkaa soo saara. Markii banaanka loo soo baxo, lafaha ayaa loo gudbiyaa, dhuuxa soo saaraya. Dhuuxaas laftirkiisa mararka qaarkood virus hadduu ku dhaco, infection oo chronic ah, ama ku dhaco wax genetic ah, ayaga laftirkooda waxay keenayaan problem ay keenayaan. Caruurta kuwa ku dhaco ugu badan yihiin, ma fahamti? Laakiin hadda waxaan taabanaynaa ugu weyn, kuwa aad ugu badan waxa waaye iron deficient, ironka yaraada, B12 oo aada u yaraada, iyo folic acid.
Folic acid.
Saddexdaas aada ugu badan oo dadka nutritionka balancehooda, cuntadii aan wanaagsanayn, kuwaas in macnaha kor loo soo qaado. Haddii qofka hemorrhagia uu jirto ama dhigbax ay jirto ama colon cancer uu jiro, kaas inaa ilaalisid waayo.
Doctore, dadku uu ku dhaco anemiyada noqda, ma ku xiran tahay miisaankooda iyo weightkooda? Dadka caatada ah iyo dadka cayilan ku u badan yahay maalan?
Maya, ma laha. Qof cayilan wuu ku dhici karaa, qof caatana wuu ku dhici karaa. Lama dhigi karo qof cayilan uu ku dhacay ama kuma dhacayo. Qofka cayilan wuu ku dhacaa, qofka caatadana way ku dhacaya. Cause, sababta ayaa macnaha basic u ah.
Ha, maya, waxaa maalan tusaale ahaan qof cayilan baa la yiri dhiig yaraan baa haysa.
Soomaalida kula yaabayaan.
Marka Soomaalida way la yaabay.
Kula yaabayaan.
Aad baa loola yaabay runtii. Adigoo intaa la eg miyaa dhiig la-aan kugu dhici karta? See kugu dhacda dhiig la-aan? Yani xoogaa waxay noqonaysaa qofka buuran oo cayilan waxaa loo haysta.
Kaas waa dufan.
Ah, saas wey.
Kaa dufanka waaye.
Ah,
Laakiin dhiigga 5 litir aan ugu jirto, intaas litir hemoglobintii iyo red blood cells ku jirka in lagu xisaabtamo waaye intee cadadeeda la tahay.
Marka causeskeena ku xiran tahay hadba.
Sababahayna ku xiran tahay.
Xiran tahay mar walba. Doctor, waxaa dhiigga qofka bini aadamka ku jira, dabcan isku in kuma jirtaan umalaynaya caruur iyo dad waaweyn.
Ma way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Marka mar walbaba maadaama aad 120 maalmood red cellsku ay noolaanayaan, ay jirayaan.
Kaas waa general.
Waa general. Qofku haddii uu sameeyo, for example, waxyaala activity ah, dietkana uu diet balanced ah, cunto isku dheelitiran uu cuno, for example, biyo badan uu cabo, for example, qofkaasoo kale anemicna uu ahaa sidiisaba, ma laga yaabaa in uu kasoo micnaha activitygaas iyo energygaas uu kala duwan uu qaadanayo inuu ka baxo Uu ka soo noqdo.
Waana inaa ugu dartaa nutriment.
Ha, nutriment, ha.
Activityda keliya lama rabo, laakiin waa inuu nutrimentadii wixii maqnaa, sida hadda irontii, wixii dhan aa ku dartaa.
Mar aan arkay yani calaamadaha symptomska, waxaa la sheegaya qaar dadka qaarkood timaha ka duula.
Aad iyo aad, haweenka, especially haweenka.
Haweenka marka.
Haweenka calaamadahay ku fahmayaanna markay shallaysanayaan, timaha soo daadanaya calaamad number one waaye.
Ha, aad bay uga sheegtaan runtii haweenka arrintaas. Waxayna yani mararka qaarkood ay la aadaan meelo kale, tima la nafaqeynayo iyo wax la marinayo iyo wax Howl kale la aadayaan.
Howl kale galayaan. Jid kale aadayaan.
Laakiin waxaa dhici karta inuu anemic yahay.
In anemic kaliya yahay.
Ha.
Haddii laga qaado full blood count inuu soo tuuro oo la arko in irontii ama B12kii ama la siiyo folic acidkii.
Marka qofkii, for example, pale waaye, xoogaa cadcadaad uu isku arki jiro, isku arkay, for example, wuxuu noqon karaa dry skin, for example.
Dry skin uu yeelanaya. Tan kale, Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay cidiyaha faraha haweenka especially khafiifay noqonayaan, dhaqsayna jabayaan. Way ka duwanaanayaan cidiyaha caadiga ah. Kaas markay aragto ama timihiina gurmayaan, waa in shaki uu galaa, maxaa jira anemia inay meesha jirto.
Okay, doctor, mathalan qofka symptomska waxaa ku jira, sida la sheego, dadka madax xanuun badan baa qofka ku dhacaya. Marka madax xanuunkan waxaa keenaya dabcan circulationka dhiigga ku yaraaba ku jiray baa yar.
Brainka wuxuu u baahan yahay maalintii kiilada sokorta marka afar loo qaybiyo, half, rubac oo sokora ayay 24 hours kaa rabtaa. Saas oo kale oxygentana continue u rabaysaa. Haddaa ka yaraysid, jawaabtii ay ku siinaysaa madax xanuuna.
Ha, cajaa'ib. Aad baa u mahadsantahay, Doctor Abshir. Kaa wuxuu ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo noo wada barnaamijkeenii kulanka dhakhtarka. Caawa qodobka aan kaga hadlayno barnaamijka waxaa weeye maaragta anemiyada ama dhiig yaraanta. Waa idiin furan yahay leemanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa?
Magacayga Walaal Maxamed waaye. Dhakhtarka inaa su-aal weydiiya rabaa.
Maxamed, xagee ka hadlaysaa?
Holland ka soo hadlaya.
Holland, haye Maxamed, su-aashaada soo daa.
Su-aashaan weydiiyaya waxaa waaye, dhakhtarka, dhiigga oo baalkii sheega beerka waxaa laga qaaday, sheega afar maraa dhiig laga qaaday, ma fahantay?
Haye.
Marka dhiiggaaga waa kacsan yahay afarta maro ba la dhahay.
Waa gartay.
Marka haddana waxay dhaheen echo aan kugu ogaa inay dhaheen scan lagu saaraa.
Waa gartay.
Scanka markii la saaray, scanka wuxuu yidhi sheeg dhammaan waa fi wax hadda problem oo jira ma leho yidhi.
Waa saas.
Marka ina ogaadaa raba dhiiggan sababta u kacsan yahay baalka mar walba afarta maroo dhiiga ba laga qaaday.
Dhiigga kacsan oo la sheegay waa dhiigga beerka miya?
Dhiigga beerka, haa.
Okay.
Meeqa sanaa jirtaa?
25.
Okay. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, mindhicirka dhiigga waxaa ka soo qaada xidido. Xididadaas waxay soo vena porta, xidid weyn oo dhiigga ku shubaya beerka. Xididkaas ayaa mararka qaarkood haddii beerka uu adag yahay, cirrhosis oo kale jiro, asad waa yar yahay, galitaanka uu dhiiggu meesha ku galaya waa badanaa, pressureka waa kordhaa. Haddii xididka gadaal ka baxaya beerka, mararka qaarkood syndrome Budd-Chiari allah, hadduu block yahay ama xinjir fadhiisato, asna waa adkaanaya.
Adkaanaya.
Haddii uu jiro uu ku dhashay isbedel xididada galaya laftirkooda ay yar yihiin, asna pressureka wuu kordhaya. Hadduu xinjir dhexda ku samaysantay, pressureka wuu kordhaya. Marka causeha tartiib inay u helaan waaye oo dhakhaatiirta raadiyaan, scan ay ku raadiyaan. Tan kalena angiogram, bahal oo xididada oo lagu fiiriyo oo dhacaan lagu shubayo ayaa jirto oo ku tusayso masawirkiisa lagu ogaanaya.
Ha, wuxuu leeyahay scan bay isaareen, scankii markay isaareen
Scan caadi ah ma si fiican buu sheegay. Waxaa jiro angiogram.
Okay. Maxamed, waxaan filayaa inaad la socoto dhakhtarka taladiisa, in kulley waxay u baahan tahay mar kale iyo mar saddexaad la baaro oo scanka Nooca uu sheegaya dhakhtarka la sameeyo.
La fiiriyo.
Ilaahay ha ku caafiyo. Doctore, arrinta kale iyadana muhiimka ah waxay tahay dadka coagulation problemka qaba, coagulationka problemka qaba, dhiig yaraantu Micnaha dhiigooda circulationka mar walba waxay u baahan tahay in la fududeeyo.
Coagulopathy,
See ku tahay marka, xiriir ma ka dhexeeya?
Kaas coagulopathyada, haddii uu qaar ka mid ah xidid dhiig daadanayo, sanka dhiiga kasoo baxaya ama dhiig oo mindhicir ka soo baxaya, kaas ayaga laftirkooda runtaa waa anemia u imaan karta hadduu coagulopathy jirto. Qaar ka mid ah ayadaa kala duwan oo badan waa subjecta kale.
Waa saas.
Haddii laakiin way keeni kartaa.
Way keeni kartaa. Qad kalaa ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Shamhaan, waxaa kasoo hadlaa Sweden. Waxaan rabaa inaan weydiiyo keliya dhakhtarka, gabar yar oo dhale ah waxay qabtaa wax yar kadib caloosha waa mantagaysaa, teeda kaleet madaxana waa wareeraa. Si u joogto wax mar walba soconaya maaha, wiilka haday joogto haddana way soo dhacee, mantag waa imaanaa, tabardari, tabarteeda aada u liidato.
Waayahay, su-aasha ku celi Shamso, dhakhtarka ma u fahmin.
Codka.
Codka kor u qaad xoogaa.
Codkay waxaa waa gabar yaraan dhalay oo nasa ilmaha 10-ka sano jira ah. Ma maqlay hadda?
Si fiican, si fiican.
Haa, waxay qabtaa madaxa xanuuno, mantaga waa imaadaa, way wareertaa, tabartana waa ka liidataa. Marka ma anemia dhigi karaa mase sideeda kaleeta wax jira?
Intee joogtaa?
Sweden.
Sweden.
Sweden. Waaya Shamso, dhakhtarka kala soco, waa saa kuu jawaabaya. Waxay tiri isbuucii isbuuc kasta madaxana waa laga qabanayaa, waana ma tagaysaa, tabardaro badanna waa ka muuqataa gabadhaas yar. Maxay noqon kartaa marka? Ma anemia noqon kartaa, for example?
Waxaa usii raacnaan lahaa tiredness, daal, subaxii oona la kicin karin, calaamado badan la raacda. Waxaa in ku filan blood test yar oo laga sameeyo in la aado ayaa roonaan karta. Waxyaabo kalena way keeni karaan. Ma fahantay?
Macnaha frequencyga fiiri, isbuuc kasta mar baa la qabanayaa, markaas unbaa intaa ku dhacaysa, wuu ka gudbaysa, haddana isbuuca kale aakhirkiisa oo kale saa noqonaysa.
Maadaama 10 years ay jirto, mararka qaarkood xataa migraine aa jiro oo ku dhici karo, asna noocan leh, matagna keeni karo, waxa keeni karo, laakiin blood test in la qaado oo la fiiriyaa roon.
Waayahay, waxaan filayaa Shamso in aad dhakhtarka uu ku jawaabay. Dhakhtar ku celi gabadha maaragta Mar labaad iyo laga qaado.
dhiigga la qaado.
Qad kalaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la lahaa Xaliimo, waxaan kasoo hadlaya Norway, Oslo.
Xaliima, haye.
Waxaan kusoo wacay horta ma xanuunsanin, laakiin waxaan ka bartaa wadanka, jaamacadda ka bartaa. Marka waxaan rabay dhakhtarka inuu hayo in website leeyahay, waayo suu u sharxayaan ka helay, maadaama aan ku barano luqado kale oo kala duwan. Marka waxaan rabay website ma leeyahay dhakhtarka?
Waxaa jiro website Soomaalida dhan ay leedahay
Somdoc. Somdoc.
Somdoc, Somdoc.
Maxaa la dhahaa?
Somdoc.
Somdoc.com.
Google-ka haddaa gelis Somdoc, haddaa gelis waa helaysaa.
Dhakhtarka ma Sondog baa la dhahaa?
Maya, maya.
Website-ka.
Website-ka Sondog la dhahaa?
Ha.
Okay, waa mahadsanta, waayo inta waxaan ku baranaa luuqado Norweji iyo Latini iyo Greegna ku baranaa. Marka way fiican inaan ogaano in dhakhtar micnaha Soomaali uu jiro kale.
Sax, ha, website-kaas wuu jiraa, af Soomaaliyaad ku akhrisanaysaa.
Okay, waa mahadsantahay wala, khayr Allah nasiiyo insha Allah.
Adaa mudan. Doctore, marka waxaan wadnay arrinta ku saabsan daaweynta. For example, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii waad sheegtay qofkii in la dhiigga laga baaro, la ogaado intuu la eg yahay problemkiisa anemiyada intay la eg tahay. Maxaa mathalan qofku ma ka bixi karaa intuu daawo, macnaha ma daawo forever uu qaadanayo u baahan yahay mathalan?
Forever maaha.
Laakiin hadduu energygiisa soo ceshado waa ka bixi karaa.
Haddii haa, qofka haddaa saxdid ironta qaar ka mid ah, waxay ku xiran tahay how oo low ay tahay ayay ku xiran tahay. Qaar ka mid ah 3 bilood oo kale haddaa siisid oo saxmaa, qaar bil wuu ku saxmayaa.
Doctor, qad baa iigu jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Codkaaga kor u qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa walaal.
Walaalo Faadima, waxaan ka soo hadlayaa London.
Faadum, xaggee ka soo hadlaysaa?
London.
London, haye. Su-aashaada maxay tahay? Dhakhtarku ku maqlayaa.
Su-aashaydu waxay tahay, dhiigayga waxaa ku jira acid uric.
Dhiig ha, acid uric, haye.
Marka maxay dhibaatada keeni kartaa oo maxaa dhici?
So gout ayaa qabtaa, ma aho cudurka?
Ya.
Gout.
Gout, ha, gout ateena ah. Meesha la inaan keeno 50 maximum ayaa waxaan 60.
Ha, kan waxaa Faadumo waxaa qaabilsan GP-ga qaabilsan, waa loo sheegaya, waa inay borotiinka iska ilaalisaa, wuu kordhinayaa hilibka, waxyaabaha qaarkood oo zaa'idinaya uric acid aada u bato, lugta suulka farta ayaa xanuunayso.
Hilibka. Xanuunaya,
Cudur aad oo ka duwan waxaan aad hadda ka hadlayna ma aha, laakiin instruction waxaa siinaya GP-geeda, warqadii iyo wixii ay sameyn lahayd. Allopurinol kaniina la dhahayana waa la siiyaa oo ay qaadanayso ee baabiinayo.
Faadum, waxaan filayaa dhakhtarka taladiisa waad maqashay. Doctor, aad buu cudurkan hadda dad badan baan ku arkay runtii, qoobka halka boqonta
Kaas gooni waaye.
Iyo Farta goutkaas oo kale dad badan oo ka sheeganaya.
Farta.
Marka borotiinka jirka ku batay wey miya?
Ha.
Ha, borotiin.
Waa burburinta, ha, uric acidka ayaa badanaya.
Badanaya.
Ha, marka dadkaas waxaa laga ilaaliya borotiinka. GP-ga badobi wuxuu ready u leeyahay leaflet habka waxa ay raaci lahaayeen.
Ha. Doctor, waxaan maraynaa, waa dhadhownahay. Waxaan rabaa oo kale, mathalan, yani waxyaalaha la dhaho dysphagia, maxaa la yidhaha dysphagia?
Dysphagia.
Dysphagia.
Ha, dysphagia waxaan lahaa marka qofka oo cuntada oo laqi karin.
Laqi karin.
Ha.
Marka
Oosan dejin karin ayaa dysphagia lagu magacaabaya. Ma fahantay?
Maxaa marka qofka maxaa ku dhaca? Ma dhig yaraan baa ku dhacda?
Ha, dadka qaar ka mid ah oo dhuunta kansarka ku dhici karo, waxaa ku dhici karaa haddii oo acid uu cabo, derbiga oo esophagaha wax noqon karo ama oo restriction oo ciriiri noqon karo ayaa dysphagiada ay iman kartaa.
Marka Nutritionkii cuntada, nafaqadii baan gelayn.
Ayaana degayn, Ma gelayso, Dysphagia, ha.
Ma gelayso, ha, wuu soo noqonaya.
Kaas gastrointestinal problem waaye. Asaga marka waxaa loo kala qaybaa liquid, asagoo qofka liquid ah ku noqon karo.
Ku noqon.
Liquid uu laqi karin, solid uu laqi karaa. Marna solid uu laqi karaa, liquid ma laqi karo.
Vice versa.
Ha, vice versa ayaa jiro. So kaas gooni waaya, isagana endoscopy aa la sameeyaa, waa la arkaa why is that. Barrett wax la dhaha ayaa jiro, meesha dhan bedelmayso, acidity reflux dadka qaba oo kale, derbiga dhan acid ka gaara oo mashaakil ku dhalinayo, in kansar bilaabanayo, waxyaabo fara badan waaye. In meesha leska oo esophagus markuu dhamaado oo stomachka ku dhamaanayo furankiisa inuu halaysan yahay, in kale iska xiran yahay, cariiri yahay, ma fahantay? Kaas waay aan lagu magacaabaya.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxaan talada iyo maaragta kelmadda ugu dambeyso oo aad usoo jeedin lahayd dadka la ildaran anemiyada ama dhigyaraanta iyo qaababka looga hortegi karo, wixii talo aad ka siin lahayd.
Ha, waxaan dhihi lahaa si hadalkii hadday aad dhehaysay, markii ay haweeneyda aragto ama gabadha ay aragto timaha gurmayaan, cidyaha khafiif noqdo, inaysan aadin dermatologo, dhakhtarkii maqaarka iyo adduunyo kale iyo waxyaabo kale aysan aadin. Simple full blood counter ayaa ku tusaya anemia waxay tahay. In anemiyada aan la sahalsanin, especially haweenka ha noqoto, caruurta ha noqoto, dadka cuntadooda balance ah aysan jirin. Marka full blood count simple ah in lagu ogaanayo ayaan u sheegi lahaa, oona laga hortegi karo, oona dhammaanayn, lana daaweyn karo, lana sixi karo.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni kulanka dhakhtarka oo aan caawa kaga hadlaynay barnaamijka anemiyada ama qodobka anemiyada ama dhiig yaraanta, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur uu si fiican maaragta noogu sharxay, maaragta loona baahan yahay in laga faa'iidaysto laguna dhaqmo. Maxaa yeelay dhibaatada waxay tahay qofku markuu fahmo mushkilada intay la eg tahay ama dhibaatada haysato siduu uga bixi karo, waxaa fiican inuu talada dhakhtarka qaato. Wixii talooyin ah, dhakhaatiirtu waa idin gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan walk in clinic xarumahooda oo dhan, Howlwadeeno aada u firfircoon oo idinsoo dhoweyn doona ayaa jooga. Marka waa ugu tegi kartaan dhakhtarka, waa la xiriiri kartaan. Doctor Abshir oo kale waa booking waa ka samaysan kartaan, dhakhaatiirta kale sidoo kale. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaana idinkaga tegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
About 3.5 million people in the United States have anemia, making it one of the most common blood disorders. But what exactly is it?
Anemia is a decrease in red blood cells circulating through the blood system. It can become a problem because the red blood cells actually bind to oxygen.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay ileen dawo iyo.
Fewer red blood cells to carry oxygen around your body.